Ehelada saddexdii qof ee dhowaan ku dhintay roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen cidda gacanta ku haysa kiiskooda, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay shirkadda Sompower ay birihii dib uga taagayso halkii ay ka dhacday dhacdadan ay ku dhinteen saddexda qof si uu kiiskaasi u baaba'o. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale waxa ay dadweynahani waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland. Dadweynahan oo iskugu jiray waxgarad iyo salaadiin waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah eheliyadii ay ka dhinteen dadkii ku dhintay masiibadii Ilaahay keenay ee 27-kii bishii sideedaad ka dhacday, saddexda qofna ku dhinteen, waxaanu halkan ka cabanaynaa, cabasho u soo gudbinaynaa. Waxa weeye arrinta Allah keenay, wixii Alla keenay la diidi maayo, laakiin wax waliba sabab buu le, kulli shay lahaa sabab baa la ydhaha. Arrintaasi waxay sababtu ku timid birtaa oo dayrkaa ku dhacday, dadkaasina ku dhintay. Arrinkiina waxaa haysa CID da, baadhistii baa lagu jiraa. Waxaa meesha taalla in iyadoo hawshii la wado oon labadii dhinac ee arrintu dhex taallay aan la kala saarin, in shirkaddii Sompower ay markii labaad bira keensato si wixii simirkee meesha yaalla ay u hadlayso, bira halkii ku taagto si aan wixii raadkeedii loo helin. Waxaanu leenahay annagoo arrintaasina waxay arrin qaranka oo dhan taabatay. Waa arrinkii madaxweynuhu ugu tegey muxuu ahaa cisbitaalka dadkii dhintay uu ka tacsiyeeyey. Annaguna waan tacsiyeyna saddex qof ee meeshaa ku dhintay, Allah u naxariistaan, sabir iyo Allah ka siiyo. Cid aanu annagu hadal ku mudaynoonu gaar u haysanaana ma jirto, laakiin waxaanu leenahay xeegana xeeg ku noqotay, ilkana ku nabadgelayaan. Waxa meesha taalla, arrinta meesha taalla waa arrin shareecadda Ilaahay u taalla. Waxaan leenahay arrinkaa shareecadda Islaamka ha lanoogu gudbiyo. Arrinkaasi waxaanu dhalinaynaa cidda gacanta ku haysa, waayo baadhisteeda dee qof looma hayo, cid lagu eedaynayaana ma jirto, cid gaaroo lagu mudayaana ma jirto. Wixii kitaabka Ilaahay buu tegayaa, ama dayrka ha lagu helo ama ha lagu helo birta. Laakiin intaa arrintaasi dee shareecadda loo gudbinayo, inay Sompower intay bira soo qaadato ay tiraa biraan meesha ku taagaya, hawshii raadkii baan gadayaa, dee waxaanu aqbalayna maaha.
Dowladdana waxaan leeyahay arrinkaas, arrinkaa isaga ah sida ugu dhaqsaha badan meesha meyd baa yaalay. Intii hore way jiiftay inaan u jiifin ee loo dhaqdhaqaajo oo si dhaqsaa go'aan looga gaaro oo ciddii ay saamayso farta la naga saaro oy ku samraan dadkii dadkooda uu dhintay, kitaabka Ilaahayna la geeyo.
Waxaa maanta halkan iskugu kaya keenay ee aanu u nimid ka murugaysannahay, aan ka xunnahay falkii roobkii raxmadda ahaa Ilaahay keenay ee qadarka haddana raggaasi ku dhinteen, sababteeda cidda lahayd oo ah shirkadda Sompower oo markeeda horeba wax mas'uuliyada aan iska saarin biritaaggeega, taasoo ay u dhinteen saddexdii nin ee halkaa ku dhintay, labadii kalena ay ku dhaawacmeen, hawsheediina aan weli waxba laga qabanin, meel aan isdaba socdana loo diray oo la yidhaahdo CID iyo xafiis baadhis. Maxaa la baadhi? Waaba dhinteen. Sababtii caddiina way cad tahay. Dhimashadeedii cidda leh ee biraha lahayd ee la yidhaahdo Sompower ayaannu doonaynaa in sida shareecadda Islaamku waxa ayna ka siiso naloogu wareejiyo, xaqna aanu u leenahay. Waxaananu doonaynaa waa shareecade. Qoryana maanaan soo qaadan, hubna maanaan soo qaadan, dagaalna maanaan gelin. Daw wixii aanu u leenahay ee sharciguna siiyo ayaannu doonaynaa. Sidaasaanu xukuumadda iyo maamulka iyo deegaanka iyo dalkaba ogeysanaynaa taasoo ka dhacday.
Maqaadiirtu kolkay dhacdo ey weliba kooban tahay eenay ummadba sabab ku lahayn ee tu Ilaahay keenoo samaawiya ay tahay ee sababtiina dhacdo, dee baadhitaan fog ma leh, wax la sii barkanaado ma leh. Hadalkuna kolkuu fiican yahay baa wax laga celiyaa. Ummaddii arrinkaa u xil saarayd, madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ninka daadqaado, ninka danab ku dhaco, ninka wax ku dumaan habeenkaaba ag jooga, wuu yimid halkan, waajibkiisii baanu ka geystay. Ciddii arrinkaa u xil saarayd shalayba dee wakaa arrinkii uraya. Waxaad u kaydsanaysaan garan mayno. Birtu, laydhku Wuu dilaa dadka, hore uu dilay, maantana birtii iyo laydhkii oo gidaarkii dhisnaa ku hoos yaallay ayaa ku dumay oo ku dhacay, gidaarkiina wuu raacay. Waa labadaa arrimoodoo keliya waxa 25-ka maalmood maraya. Dadka waa wax hadala lagama maqan. Raggii halkaa meydkiisa laga guray, duqay baa wada hor joogta. Nin walba waxa la hadal xun ha yeelanin, gacan ha soo dhaqaaqin. Waxani waa wax Alla keena, go'aan baan ka sugaynaa si degdega. Haddii go'aan laga gaadhayna si degdega ha lanoo siiyo, haddii aan laga gaadhinna shareecadda Islaamka yaa wax alla waxayna siiso ha naloogu wareejiyo.
Ta kale, shirkadda Sompower oo aanu la xidhiidhnay si aan wax ka weydiino arrinkan ayaa iyadu ka gaabsatay. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.